Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idin wadaa video yaro kooban, waa vlog. Waxaa u socdaa suuqa dahabka ee maasha Allah dahabka meeshuu maraayo wadankan Kenya rabnaa inaan soo ogaano. Ila socda. Dahabkan ayaa doontay, laakiin waxaa lasoo laabtay ayaa arki doontaan. Hada videogan hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo, waqti badan baan geliyay, aadaa u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Garaamka intuu maraayo iyo celiska ayaan kaga faaidinayaa iyo cunto yaroo qurux badan. Video hala like gareeyo, meel sare hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Asxaabta qaaliga ah, suuqa dahabka ayaa imaanay. Dahabka waxaa waaye doolarka wuu dhacay. Marka hadda dahabkii meequu marayaa? Waxay ugu dambeysay bil iyo bar ka hor meeshan. Marka maantaanu eegeynaa meeshuu maraayo dahabka qiimihiisa, celiska iyo cusaybkaba dalka Nairobi ama Kenya saa u taqaaniinbo. Okay, dahabka asxaabta wuu soo yara jabay, laakiin xoog uma soo jabin. Qiimihiisa just wax yar keliya unbuu ka dhacay, laakiin adig intiisa la dhigi karaa wax yar le. Adig waxaan $3 dhameen ayuu hoos u dhacay. Marka asxaabteeda, dahab oo waxaan rabay oo cuseeb ah maanta, insha Allah kan ayaa rabay inaan qaato, laakiin marka sawir ahaan u arkaya waxweyn uu ila ekaa, markaa imaado wax yaryariis uu ila noqday, waa iska daayay. Midkan ayaa i qanciyey, laakiin kan ma qaadanin. Midkaa soo qaatay idin tusayaa. Midkan waa 24 garaan keliyato. Kana aniga soo qaatayna waa 29 garaan. Maasha Allah, kan waaye labalabada dabaq, qurux lagama sheekeyn karo. Dahabkani asxaabteeda qiimihiisa waxawaaye awal bil iyo bar ka hor wuxuu ahaa 75 garaan, hadda wuxuu marayaa 73 garaan. Kan ayaa i qanciyey, marka kana soo qaatay asxaabteeda. Waana dahab xoogahoo waaweyn oo loo qaadan karo meelaha xeeday xafladaha. Waxaa isdahay kana xooga kugu soo baxayo, waa soo qaatay. Waa 29 garaan xabad. Garaamkin wuxuu marayaa 20, sorry, 73 garaan. Meesha kugu soo qorqorayaa. Celiskana wuxuu marayaa $62. Okay, still waxaan dhihi karnaa xoog uma dhacsano, meeshiisuu taagan yahay, balse waanu sugaynaa insha Allah intuu sanadka ka dhammaanayo. Koley doolarka xoogu usoo dhacay. Awal waxaa waaye u kacsanaa, laakiin hadda ma aqaan wuxuu dahabka meeshiisa la taagan yahay, balse insha Allah waa idinkasoo wargelin doonaa, waan la soo codsiin doonaa. Kasoo warama balkan se waa asxaabteeda dooqeyga ka warama. Maasha Allah miya mise still celis waa celina? Marka asxaabteeda, maasha Allah isoo dhaha. Kan ayaan soo jeclaystay. Dahabka waxaa waaye raasimaal waaye, ma fiicanta inaad iska soo gadato oo meel dhigato. Xataa haddii bishii aa heshid lacag yar, kusoo gado waxyar, meel iska dhigo. Markuu hadda saan camal yahay, uu kacsan yahay camal aa celinaysaa, wax yar oo qurux badan oo kusoo gadanaysaa, lacag fiican ku dhalinayaa yaa maasha Allah. Marka ani intaana soo qaatay dahabkana still adigu waxaan $3 dhameen ayuu hoos u dhacay, laakiin meeshiisu taagan yahay guys. Waa kaasaahe ahub waxaad iga faa'iideen. Kani waa 29 garaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah, intaasaa idinla wadaagay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo sida loo sameeyo chips masala aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markaa soo dhameynina videoga hadduu ku qanciyo, like-ta saar, noo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Waa chips masala aad iyo aad u sahlan, waqti badanna aan kaa cuneynin. Wuu ku qancin doonaa biidnillaahi alkariim. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Birtan ayaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa saliid khiyaas igu filan. Jibsiga aan dubaayo waa 1 kiilo camal. Okay, waa kusoo daadiyey. Markuu soo shiilmay sidaas ayaan uga soo bixinayaa. Qeybtii koowaad weeye taasne. Markaa kusoo ridayo waxaa waaye waa inaad duubaya ismooda, laakiin waa waxaan arkay inaanan duubin, balse dhib ma lahan, qofka suu garanayaa. Saliiddii ayaan kusoo daadiyay qeybtii labaad. Kadib haddana waxaan sugaynaa ilaa 6 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib. Waa kanaa. Marka waan kasoo gedinayaa tan kale. Meesha waxaa ii yaala tiish iyo saxankaasaa ujeedaan. Waa soo sasaaraynaa asxaabta. Diyaar waa qeybtan waay ayaan u boobseynayaa. Marka saas u ogaadaa. Intaas ayay ahayd qeybtii dubista ahaydne. Waa kasii baxaynaa, qeybtii labaad ayaan galaynaa.
Isla birtii ayaa rabnaa inaan ku dubno. Butter yaraan kusoo riday, wuu dhalaalay saa ujeediinbo. Kadib basal aan soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey. Basash iyo subag yaraa butterka ahaa ayaan isku shiilnay. Kadib waxaan soo qaatay, asxaabay, yaanyo shiishiid. Haddaa rabtid yaanyada caadiga ah ayaad soo jarjaraysaa, kusoo daadinaysaa, laakiin yaanyo shishiida kaaga fudud oona maasha Allah maceyneyso. Yaanyo shishiida markaan kusoo daadiyey kabacdi waxyaroo biyo ayaan kula soo yeelay, yacni suugo yar igu yeesho. Kadib waxaan soo qaatay malaygan. Malaygan qof kasta wuu garanayaa oo maar waaye, aada u fiican yahay. Haddii aad rabtid hilib digaag intaa soo shiishid ayaad kusoo daadin kartaa, laakiin haddadaan hilib digaag ma haynin, marka saas darteeda kanaan kusoo daadiyey. Kabacdi intaas markaa isku yaro shiishid, waxaad soo qaadanaysaa waxyaroo biyo tifa kusiina, yani suu suugu suugu u yeesho. Kabacdi xawaajiyaala kusoo dareysaa. Kan curry powder waa iyo paprika. Paprika waa barbarooniga shiidan, midka gaduudan, okay. Kabacdi intaas waa isdhexgelinaysaa oo waxaan ka wadaa waa isku shiilaysaa.
Saa ujeediinba hadda waxaa u dhiman yaanyo, yani tomato sauce aan ka wadaa, egaraal noqda. Tomatoeskaas ayaan kusoo darsan doonaa iyo kabsar caleen. Kabsar caleenta waxaa way carfinaysaa, dhadhankana way u maceyneysaa. Yaanyadan waxaa waaye way carfinaysaa, ma garateen, macaana way u yeeleysaa. Karis saas uma baahna. Markaan waxaa waaye chipsigii ayaa meesha ii yaalo oo kusoo daadinayaa. Chipsiga waxaa waaye kulli kumada soo daraayay, half aa rabaa inaan gaduudiyo, halfne sidiis ii ahaado plainka, sababtoo caruurta isku choice ma ahan. Alaabta caruura loo sameynaya isku choice maaha, mida aa jeclaan karo asoo guduud eh, midna wuxuu kuleeyahay chipsi caadi aan rabaa. Marka saas darteeda laba qeybood baan ka dhignay. Hadda waa isdhexgelinaya, si fiican aan isku dhexgelinaya. Meesha waxaa igu diyaarsan ukun aan biyo kusoo kariyey. Ukunta iyadana aaday u fiicantay oo ugu dareysaa, maasha Allah. Marka waxaan ku dhaha wax yaroo iska simple ah waaye, caruurtana ka helayaan. Yaa kabsar caleen yaraa korka uga soo daadiyey, saa ujeediinba. Kadib marka waxaa u dhiman dabkii aan kasii damiyey, ukuntii aan kusoo daadiyey. Kadib waxaan sameynayaa qaadada ayaan marinayaa, saa ujeediinba. Diyaar waaye chipsigeena. Waa kana, asxaabteeda, saxankaas ayaan soo qaatay, intaan ku serve garaynayaa. Qeybtaas cadaa ujeedaana waxaa waaye malahan suugusuugiye waxaas. Kana waxaa waaye burger sauce, mayonnaise iyo wax isku jirjiro waaye, aada u fiican yahay dhadhankiisa, maasha Allah waaye, waa ka helay. Qeybtaas waa qeybta kale, qofkii raba ayaa cunaya, okay. Marka waxaa waaye wax yar oo mustard ayaan kusoo daray. Saucekan mustard ayaa la dhahaa, iyo tomatoes ayaan korka uga soo daadiyey. Kaali iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, caaraaf, dhadhan macaan, wow, simple. Adaaba haddaa dhadhamisid dayneyninba. Marka waxaan ku leeyahay kasoo tuuro oo videogana meel fog kala gaarsiiyo. Cabitaan yar oo strawberry iyo caano ka sameysan ayaa meesha soo dhigtay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dhadhankeeda waa heer sare, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana hadduu idin qanciyo meel fog gaarsiiya oo like-ta iyo sharekaba ii badiya. Haddii ay igu cusubtihiina gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka ama pageka. Waa pagekiina, adinkaa lain sameeyey si lainkugu faa'iideeyo. Marka meel fog gaarsiiya idin leeyahay kanaalkan, insha Allah. Anuna wax wanaagsan ayaa idiin soo gelin doonaa oo idin anfici doono. Videoga meel fog gaarsiiya. Intaan video isku kulmeen sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan, sahwiga wayska aleeyin. Haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay, wabaan kugu sadburila. Waxaa soo kaba maray sulaaxa ajadii yahay, samaahi inan maante naxliga iska saaro.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.